Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan aa hadda naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Sidoo kale qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah waxyaabo ka soo kordhay geeridii boqoraddii Ingiriiska ee dhowaan geeriyootay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa oo halkan ku daawan doontaan aaskii boqoradda. Waxaa jira qaabka loo maamuusay hogaamiyaasha caalamka, siro badan oo ku hoos jiray. Putin iyo sidoo kale madaxweynaha ugu awoodda badan dalalka Islaamka ah ee Rajab Tayyip Erdogan sababaha ay uga baaqdeen. Sidoo kalena waxaan idiin hayaa waa maxay faa'iidada dadka ugu jirta in qofka caanka ah ama cayaartooyga uu u saxiixo warqad, funaanad iyo wixii la halmaala. Micno weyn ayaa ku hoos duugan, laakiin maanta halkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kalena waxaan idiin hayaa qiso cajiib ah oo warbaahinta heerka caalami ee ka howlgasha dalka Indiya ay ka qortay haweeney Soomaali ah oo ku adkaysatay go'aan markii dambe guulaystay. Intaasi oo dhan waa barnaamijkeenna Maxaa Cusub ee maanta. Inta uu socdana waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale oo aadan hordhaca ku daawan aad ku maqashid. Ha hilmaaminina sidoo kale inaad muuqaalka like noo saartaan, waxa ay ka dhigan tahay muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Halkaana waxaan ku soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed faa'iido u leh. Anigu waa Burhaan Cali, mar kale halkan waa Burhaan Channel. Bismillaah, waxaan ku bilaabaynaa sida aad la wada socoteenba bishan Sebteembar ee sanadka 2022 waxaa dalka boqortooyada Ingiriiska ku geeriyootay haweeneydii ugu cimriga dheereed abid ee taariikhda boqortooyada dalka Ingiriiska. Waxaa lagu magacaabaa Queen Elizabeth. Sidoo kale waxa ay xilka haysay muddo aad iyo aad u dheer, waxayna ka dhaxashay aabaheed iyada oo ku sugan dalal ka mid ah qaaradda Afrika. Sidaasna waxa ay ku noqotay ayadoo 25 sano jir ah boqoradda waxa ay ugu yeereen United Kingdom. Dhowr maalin ka hor ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey aaskeeda iyo weliba baroordiiqda loo sameynayay haweeneydan geeriyootay dalka Ingiriiska. Sidoo kale madaxda caalamka oo dhan ayaa ka qayb galay aaskeeda, laakiin waxaa jiray waxyaabo waxaa jira saxaafadda caalamka oo dhan xilligan ay isha ku hayso. Wiilkeeda Charles ayaa waxa uu noqday boqorka ayada kursiga ka dhaxlay. Waxyaabaha ilaa iyo hadda adduunka oo dhan dadka laga hoos bixiyey ee ay boqortooyadu samaysay waxaa ka mid ah hogaamiyaashii caalamka oo dhan ee sida sharafta leh loo soo dhoweyn jiray marka ay ka soo tagayaan dalalkooda ay xilalka ka hayaan in lagu bahdilay. Hogaamiyaashii adduunka ugu waaweynaa ayaa waxaa lagu soo qaaday basas sidii arday iskuulley ah. Sawirro laga soo qaaday basaska ay saarnaayeen dhexdooda waxaa ka dhacay waxyaabo aad u mucjiso ah. Sida hadda sawirkan aad ka aragtaan waa hogaamiyaal ama madaxweyneyaal dalal Afrika ka mid ah madaxweyne ka ah. Waxa ay ku qanacsan yihiin ama ku dhoola caddeynayaan in habartii gume in boqortooyadii Afrikaanta madaxa uga taagneed ee gumaysan jirtay ay maanta ku casuuntay meedkeeda. Sidoo kale waxyaabaha laga dhex arkay sawirro laga soo qaaday basaska ay saarnaayeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba xaaskiisa in ay kuraastii ka buuxsantay, sidaasina ay baska istaag ku saarnaayeen. Dadka qaar ma fahansana shaxda ama khiyaanada ku hoos jirtay, laakiin wax yar ayaan idinkaga taataabanayaa. Boqortooyadan faca weyn ee ka arrimisa Ingiriiska iyo weliba waddamo kale oo boqortooyada hoos yimaada waxa ay mar kale caalamka oo dhan tusiyeen in ayagu weli ay adduunka madaxa ka haystaan. Ingiriiska ciyaar ciyaar ma ahan oo dalal badan oo adduunka ka mid ah waxa gumaysan jiray isla ayaga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ee ka dhacay waxaa ka mid ah in madaxdii caalamka oo dhan, waana sida saxaafaddu ay qortaye, laga soo reebay istaafkoodii iyo weliba habmaamuuskii goonida ah ee lagu soo dhoweyn jiray. Ingiriiska ciyaar ciyaar ma ahan oo xitaa dalka adduunka ugu awoodda badan ee Maraykanka gacantooda ayuu ku jiraa. Sida aad muuqaalka hordhacaaba ku soo daawateen, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku yimid gaarigiisa isaga khaaska u ah. Sidoo kalena waxa dalka Ingiriiska keentay diyaaraddiisa khaaska ah ee lagu magacaabo Air Force.
Waxaa jira wadamo badan oo diiday in ay ka qayb galaan. Sidoo kale Joe Biden waxa uu codsaday, ayay leeyihiin, waa ayagoo adduunka ku qancinaya ee in amnigiisa loo baqay, sidaasina uu ku soo galay diyaaraddii isaga khaaska u ahayd iyo weliba halka gaari ee marka uu dhoofayo lagu soo qaado. Sida aad aragtaanba, gaarigaas madowga ah ayuu ka soo degayaa Joe Biden. Sidoo kalena waxaa la socda qoladii u qaabilsaneed habmaamuuska iyo weliba istaafkiisii khaaska ahaa. Waxyaabaha mucjisada leh ee lagu arkay waxaa ka mid ahaa in madaxweynayaashii caalamka oo dhan in kiniisad la geeyey, laba safna la geliyey, lasoo dhexmarsiiyey meedka Queen Elizabeth, ayna ku qasbanaadeen in madaxa ay hoos u jeediyaan, sidoo kalena dhowr daqiiqo ay dhegaystaan khudbaddii ama waxyaabihii Ingiriisku uu halkaasi ka baahinayay. Adduunkan waxaa jirta qolo daaha gadaashiisa ka maamusha oo lagu magacaabo Illuminatiga. Waxaaba la leeyahayba in boqortooyada Ingiriisku ay tahayba qolada adduunka daaha gadaashooda ka maamula. Sidoo kale boqortooyada waxaa lagu qarinayaa ama lagu kafargaraynayaa waxyaabaha ama qadiyadda ah in qoladan shaydaanka caabuda adduunka oo dhan ay ka taliyaan, sidaasina aan loo fahmin oo shaati boqortooyo lagu qariyo. Sidoo kale waxaa jirtay in orgi ay ku sheegeen in uu yahay sargaal sare oo ka tirsan boqortooyada, garaadana geesihiisa ay ku taxnaayeen in dadka dhexdiisa la marsiinayay. Orgiga haddii wax yar aan idinkaga taataabto, labadiisa geesood ee waaweyn waxa ay ku shabahayaan in uu yahay wejiga shaydaanka, kaasi oo ayaga ay samaysteen astaan ahaana u ah qolyaha loo yaqaano Maasooniyadda. Adduunka ilaa iyo hadda gumaysigii kamuusa dhammaan, laakiin xilligan oo 2022 ah Ingiriiska weli waxa uu sii wataa howlihiisii gumaysi uu ka dhexeeyay caalamka. Aan ku horumarnay ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isaga lama casuumin, oo weliba habartu inta aysan dhiman ayay kasii dardaarantay. Sidoo kale waxaa jira in Putinba uu ka soo horjeedo nidaamkan ay wataan Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Putin ma loo dirin warqad casuumaad ah, laakiin haddii loo diri lahaa sida Joe Biden oo kale ayaa dalka Ingiriiska waxa uu ku imaan lahaa diyaaraddiisa khaaska, sidoo kalena istaaf la'aan ma soo galeen kiniisadda. Madaxweynaha ugu shacbiyadda badan dalalka Islaamka, ninka keliya ee loo bagac dhigi waayey waa Rajab Tayyip Erdogan, ayaa iska biyo diiday in uu ka qayb galo. Erdogan waxaa la leeyahay waxa uu soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda, sidaasina waxaa ku matalayay booskiisii wasiirka. Erdogan waxaa jira waxyaabo fara badan oo uu ka warqabo oo ka baajisay in uu ka qayb galo barordiiqda loo sameynayay Queen Elizabeth. Adduunka oo dhanna xilligan waxa uu ugu jiraa gumaysi boqortooyada dalka Ingiriiska ka arrimisa. Wixii wara oo ku soo kordha iyo weliba barnaamijyo aad iyo aad u faahfaahsan muuqaaladeenna dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Isla waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii maalinlaha ahaa ee ka baxayay bogganan YouTube iyo weliba Facebook ee Maxaa Cusub. Waxaa dalka Indiya ka dhacay qiso aad iyo aad u cajiib ah, taasi oo saxaafadda Indiya oo dhanba labadii maalin ee lasoo dhaafay ay hadalhayn aad u weyn ka dhex gelisay. Dhacdadaas ama qisadan ayaa waxa ay ka dhacday 2 maalin ka hor dalka Indiya, gaar ahaan Haydarabad. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku adkaysatay go'aan markii dambe guulaystay. Haweeney 33 sano jir ah oo u dhalatay dalkeenna hooye ee Soomaaliya ayaa lagu guulaystay in laga daaweeyo cudurka kansarka naasaha. Waxa ayna weliba cunug ku umushay isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Haydarabad ee dalka Indiya. Markii laga helay kansarka heerka saddexaad ah oo noociisana uu yahay kan naasaha gala, waxaana loo soo jeediyey hooyadaas in ilmaha laga soo rido. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen ay go'aansatay ay dhasho ilmaha caloosheeda ku jira. Haddana hooyada iyo cunigeeda labaduba way caafimaad qabaan, sida lagu qoray Indian Express oo ka mid ah wargeysada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalkaas. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Faadumo Maxamed Cumar, u dhalatay Soomaaliya. Waxaa laga helay cudurka kansarka naasaha marxaladiisa saddexaad, kaasi oo siduu dhakhaatiirtu ay sheegeen ku fidi karay muddo yar gudahood. Doctor ka howlgelayay cisbitaalka, sidoo kalena ka mid ah macadka weyn ee lagu magacaabo Medicover oona daaweeya gabdhaha, ayaa sheegay in kansarka ugu dambeyntii uu u horseedi lahaa dhimasho hooyada iyo weliba ilmaha. Sidoo kale dhakhaatiirta macadka ayaa markii dambe waxa ay qaateen go'aanka ah sidii loo wada badbaadin lahaa haweeneyda iyo weliba ilmaha uurku jirka ah, waxaana la siiyey daaweynta kiimikooyinka iskugu jira unugyada buka lagu gubo. Si joogto ah ayaana loola socon jiray caafimaadka hooyada iyo weliba ilmaha uurku jirka. Ugu dambayntii waxay dhammaysatay dhammaan daawooyinkii loo qoray, waxa ayna dhashay wiil caafimaad qaba. Sidaas waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay cisbitaalka, taasoo lagu sheegay in ay tahay wax mucjiso ah, weligoodna aysan la kulmin. Haweeneydan oo umushay 2 toddobaad ka hor waxay mari doontaa daaweynta shucaaca laysarka lagu baabi'iyo kansarka naasaha. Sidoo kale digtoorku waxa uu u sheegay wargeyska Indian Express intii ay uurka lahayd lagana helay marxaladda saddexaad ee kansarka, taasoo dhib weyn u keeni kartay uurku jirkeeda. Ugu dambayntiina sawirka hadda shaashadda idinkaga muuqda waa hooyada iyo weliba dhakhaatiirtii la tacaalaysay xaaladeeda caafimaad. Sidoo kale ilmaha yarka ah waa wiil ay dhashay si caadiyana uga soo baxay caloosheeda. Ma jirin wax qalliin ah iyo weliba wax dhib ah ay aragtay. Hooyadu waa Muslim, waxa ayna tala saaratay Ilaahay, taasi oo markii dambeba ducadeeda uu Alle u aqbalay. Ilaahay wax kasta waa uu awoodaa, keliya waxa ay rabtaa in aad Ilaahay aamintid, Alle barina aad samaysatid. Fadlan waxaan idinka codsanayaa intiina ka bixin muuqaalka in hooyada aad u ducaysaan in inta dhiman Ilaahay uu ka dulqaado. Ugu dambayntiina qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna Maxaa Cusub waxaan ku soo qaadan doonaa waa maxay faa'iidada dadka ugu jirta in ay dadka caankaa ka qaataan saxiix meelaha babliga ah marka ay kula kulmaan. Badanaa waxa ay dadku ka qaataan saxiixa ciyaartoyda kubadda cagta iyo weliba kuwa basketboolka. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ma fahansana waxyaabaha ku jira saxiixa. Keliya maalin kasta waxa aad aragtaa iyadoo qofka buug iyo qalin loo dhiibanayo, sidoo kale funaanad, warqad cad oo aan waxba ku qornayn iyo weliba waxyaabo kale oo la halmaala. Laakiin wax yar ayaan idinkaga taataabanayaa faa'iidada ugu weyn ee ku jirta dhanka isboortiska waxa ay tahay markii aad Ronaldo iyo Messi haddii aad la kulanto saxiixna aad ka qaadato, waxaa kuu suurtagal ah in aad ku faa'iido saxiixaas. Inta badan banooniyaasha funaanadaha ay ku ciyaaraan, kabaha, xitaa sigisaanta in ay saxiixaan ayaa waxa ay siiyaan taageerayaashooda. Dhowr maalin ka hor saxaafadda caalamka oo dhan waxaa qabsaday muuqaalkaas hadda idinkaga muuqda, kaasi oo ah ilmo yariis ah iyo weliba ciyaartooyga adduunka ugu khatarsan ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa waxa uu dhacdadani kala kulmay ammaan aad u fara badan. Xilli uu u laabtay qaramada ayaa cunug yar waxa uu kala kulmay iriddii hore ee uu ka bixi lahaa. Ronaldo cuniga marka uu ku soo cararay hab ayuu siiyey oo weliba cuniga waxa uu weydiiyey, "Qalin ma wadataa aan funaanada kuu saxiixee?" Cuniga yarkaa wax qalina muuse wadan. Ronaldo oo baski uu raaci lahaa agtiisa taagan oo weliba kumanaan kun oo dadana agtiisa ay joogaan laga celcelinayo ayaa cunigii in uu xambaaray waxa uu la aaday dhanka baska. Cunigii qalin ayaa la siiyey, Ronaldona halkaasi ayuu funaanada ugu saxiixay. Waxaan ka soo qaadanaynaa wiilka yarkaa ee funaanada uu Ronaldo u saxiixay. Waxaa jira shabakadaha ka ganacsada agabka isboortiska iyo weliba hantilayaasha leh dukaamada ugu waaweyn caalamka in ay cuniga funaanada ka gataan. Tusaale, waxaa laga yaabaaba in qiimaheedu uu gaaro 1 milyan iyo wax ka badan oo doolarka Maraykanka. Dadka shacabka ah waxyaabaha ay saxiixa uga qaataan dadka caanka waxaa ku jirta faa'iidooyin aad u fara badan. Mararka qaar waxaa kuu suurtagal ah in Ronaldo oo ku sugan dalkaaga ama meel ku dhow, haddii hadda kahor uu funaanad kuu saxiixay, in aad si tartiib ah mar labaad aad ula kulmi kartid. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee aan ugu magac darnay Maxaa Cusub Maanta. Anigoo Burhaan Caliya ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartaan.